Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa waanu kaga hadlaynay silsiladii caanka ahayd ee Guba. Waanu go'aansanay inaanu dib u soo noolayno iyadoo maqal iyo qoraal labadaba ah, maadaama dhalin badan iyo asxaab badan oo nagu xiran ay ku adkaatay inay fahmaan ereyada qaar ama maqalka ereyada qaar oo ku yara adkaaday. Haddaba silsiladan oo taxano ah oo aan gabaygabay usoo gudbin doono ayaa maanta waxaanu soo gudbin doonaa gabaygii toddobaad ee silsiladda Guba. Haddaba saad ula socoto, qaybtii hore waxay noo joogtay ama qaybtii lixaad ama gabaygii lixaad wuxuu noo joogay iyadoo Maxamed Fiin oo Habar Yoonis ahaa iyo ninka la yidhaahdo Qamaan Bulxan oo Ogaadeen ahaa ay isku jawaabeen. Haddaba intaas kabacdi waa tii Cali Dhuux Aadan oo awal gabayada horey uga xirnaayeen oo uu ka xiray ninka la yidhahdo Qamaan Bulxan, maadaama isaga eedii iyo dhaliishaba uu saaray ay u furmeen. Haddaba gabaygii lixaad waa tii uu tiriyey ninkii la odhan jiray Cali Dhuux Aadan, isagoo ku eedeynaya meeshuu ragga iska dhicin lahaa ama dekanadiisa raadsan lahaa inuu isaga eedii eedeeyey. Haddaba gabaygan maanta toddobaad waxaa inoo tirin doona nin la yidhaahdo Buraale Cali oo Ogaadeen ah. Buraale Cali oo u jawaabaya Cali Dhuux Aadan kuna halqabsanaya Qamaan Bulxan ayaa wuxuu sheegayaa in dadka walaalaha ah ee deegaanka iyo degmada wadayaal nabadda loo daayo, aan hadalka Cali Dhuuxna la yeelin. Wuxuu kaloo ku garnaqsanayaa inuusan Ogaadeen weligiis doqon ahayn. Haddaba Buraale Cali wuxuu yidhi: Dacwigii Qamaan yidhi anaan danabku ii keenin, ma doonayn inaan gabayo diro amase diiqaaye, markaanse daa idhaahdaba rag baa dawga jiifsade eh, waa iga da'weyn yahay ninkaa diriirta oogaaye, Cali Dhuux sidaasuu damcaye diida hadalkiisa. Haddii aqal dab galo aan ninkii daahna laga saarin, dherigaan dalooshima lahayn baa dubkii hariye, Cali Dhuux sidaasuu damcaye diida hadalkiisa. Da'day maaha reer nabada hondiradireeyaaye, hadday nimanku soo wada degeen nabad ha loo daayo. Ilma dacarka duufkiyo bakhtiga dibad u meeraaya, hurre raabigaan dunida tan diric u dhaafaynin, maxaa derajo simay waa afkaan daab ku leeyahaye. Ninkii dubuxdan geeliisu yimid dumarku soo qaadi, Ogaadeen maxaa doqon ka dhigay dawgal baa jiray, ayuu yidhi Buraale Cali oo Ogaadeen ahaa. Haddaba maanta intaa haynoo joogto gabaygii toddobaad ee silsiladii caanka ahayd ee Guba oo uu tiriyey Buraale Cali oo Ogaadeen ahaa. Insha Allah waa mar kale iyo gabayga sideedaad ee silsiladan oo iyadoo dhammaystiran insha Allah oo gabay gabay ah aan maqal iyo qoraal labadaba usoo gudbin doono.